أستغفر الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. وبعد، dariskeena caawa wuxuu ku saabsiisanyay mas-uuliya طaalib alcilm, oo aan odhan karno waxaa koobi karta aayadda qur'aan ah ee Ilaahi subxaanahu watacaala fi suurati Tawba uu leeyahay: wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi addiini waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Mas-uuliyadda طulaab alcilm waa tafaquh fi addiin awala, uma alindaar aw altaxamul waladaa, inuu cilmiga barto dabeetana gudbiyo. Laakiin masalada horteed waxaan jeclahay inaynu muqadamaad u yaallo. Muqadamada koowaad aynu ka warramaynaa waxa weeyaan aqoonta iyo qiimaha alla siiyey inaynu tilmaamno. Aqoontu waa min akbar muqawamaati alkhilaafa alinsaaniya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dunida tan wuxuu Khaliif uga dhigay reer Nebi Aadam. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu Aadam ka yeelayo dhulka kan inuu Khaliif ka noqdo. Aadam inuu Khaliif noqdo mu'ahilaat buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wixii ka dhigi lahaa inuu Khaliif noqon karo. Mu'ahilaadkaasi waxaa Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin masalat alcilm. Aqoontu inay tahay waxa Aadam loo dhaxal siiyey dunida tan inuu duqeeda ahaado. Markay malaa'igtu yidhaahdeen: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala ini aclamu ma la taclamuun. Wacallama aadama alasma'a kulaha uma acradahum cala almalaa'ika faqala anbi'uunii biasma'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahi subxaana wa tacaala Aadam inuu dhulka khaliifo ka noqdo markay malaa'igtu hadalka ka keentay, Alle wuxuu sheegay subxaana wa tacaala waxaanay iyagu ogeyn inuu ogyey. Waxaa kaloo Alla sheegay wacallama aadama alasmaa, Aadam in la baray magacyada makhluuqaadkii dhulka joogay dhammaantood in Aadam la baray. Alasmaa waa Asli lugaat. Shayga haddaan magaciisa la garanayn ismaynan fahmneenba. Qofku markuu buur doonayo inuu kuu sheego, waxay noqon lahayd intuu gacanta ku qabto inuu buurku dulgeeyo oo uu tilmaamo. Sidaa awgeed Ilaahi subxaana wa tacaala Aadam wuxuu ugu manno sheeganayaa in kownka ama dhulka kan in looga dhigay Khaliif. Mu'ahalka la siiyey ama shayga khilaafadatan inuu guto fulinayaana inuu yahay cilmi lasmaa, in cilmi la baray.
Waa mar kale risaaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Waxaa Alla ku bilaabay mas'alat alqalami waalcilm waalqiraa'a. Awal nusuus ka soo dega samada oo Nebi Moxamed u yimaado calayhi salaatu wasalaam waa iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Mas'alat alqira'a wa mas'alat alqalam wa mas'alat alcilm ayaa Alle subxaana wa tacaala kaga warramaya. Waa waxyigii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyi ku soo degay nebi ummiyo aan isagu waxna qorin waxna akrinin. Waa waxyi ku soo degay meel aan qalimku muntashir ku ahayn, god cidlo ah oo uu nebigu ku cibaadaysanaya ku soo degay. Waa diin ku bilaabantay masalati alqiraa'ati waalcilm, iyadoo bii'adii bulshadaasi ay ku noolayd aanay ahayn bii'o uu ku faafsan yahay cilmiga iyo qoraalka iyo wixii la mid. Haddii waxyigu uu filosof ku soo degi lahaa, waxaa la odhan lahaa awal buu aqoon-yahan ahaa oo waxa kan uu farsamadu yaqaanay weeyaan uu ku bilowday risaaladiisa la odhan lahaa. Laakiin nebi umiyo aan isagu waxba qorin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga bilaabay iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra warabuka alakram. Taasi waxa ay tilmaamaysaa shareecada islaamiga ahi meesha ay cilmiga dhigayso. Waxa aynu ognahay in aqoontu ay samayn karto waxaan xooggu samayn karin. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogaga warramay Nebiyullaahi Sulaymaan oo yidhi yaa ii keenaya carshigii Balqiisa, isagoo jooga Falastiin, Bayt ilmaqdes, raba in kursiga boqortooyada gabadha joogta Saba, Yeman joogta, in lasoo qaado. Wa qaala cifriitun min aljini ana aatiik. Cifriit alcafaariit, maradat ashayaaiin aw aljini mid ka mida wuxuu yidhi anaa keenaya inta aanad meesha ka kicin, yacni fi saacaati dawaam baan ku keeni karayaa buu leeyahy. Saacaati dawaam ayaan shaqadan ku keeni karaa ayuu sheegtay. Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala mid kale, wa qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kii la siiyey aqoonta kitaabka baa Ilaahay yidhi, wuxuu yidhi waxaan ku keenayaa ilbiriqsi. Qur-aanku inoogama warramin aqoontan la siiyey noociyaadka ahayd qaabkuu keenay, laakiin waxaa laynoo sugay uun cindahu cilmun min alkitaab, aqoon inay tahay waxaan uu kaga badiyey ninkan xoogga badan leh. Aqoon inay tahay waxa uu kaga keeni karaa waa aqoon xataa maanta aan weli dunida oolin. Waa uun mala haddii carshiga inta la dhalaaliyo ase secondna loo diro ayuun bay malaa ka suurtagal noqon lahayd with a secondsan xagga kale laga receive gareeyo, dabeetana qaabkiisii loo dhigaa. Laakiin waa aqoon aan maanta dunida oolin ilaa haddaba. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, kii kitaabka cilmigiisa wax ka yaqaanay ayaa wuxuu yidhi waxaan keeni karaa inaan idan quwada iyo xoogga waxaanay tarin buu cilmigu taraa. Bale dunya alyowm, dunida aynu maanta joognaynu aragnaa waddanada aqoonta yeeshay xataa biduuni mawaarid, without resources, inay caalamka hogaaminayaan. Jaban wax resource ma leh, no resource, haddana aqoonteeda bay ka mid tahay dhaqaalaha labaad ee dunida ama dowladaha dunida ugu xooga badan leh ay kaga mid tahay. Waa aqoon, ma aha waddanka haninimo kaloo taalla, waa basharkeeda oo noqday bashar wax la baray. Idan waxaynu garan karnaa islaamku aqoonta sida uu weyneeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala nebigiisa markuu u mano sheeganayay wuxuu ugu mano sheegtay inuu wax baray. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilahay wuxuu leeyahy walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuh lahama طaa'ifat minhum an yudiluuk wma yudiluuna ila anfusahum wma yaduruunaka min shay waanzla allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka ma lam takun taclam Wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Ilahay waxyaabuu nabiga ugu mano sheeganaya calayhi salaatu wasalaam, mano sheegadku waa gallad sheegad. Nimcooyinka hosiye wuxuu ku tilmaamaya wacallamaka maa lam takun taclam, Allah ku baray waxaanad hore u garanayn baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaanaynu naqaanaa inay tahay masalada qur-aanka alla uu ku farayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilahay inuu ziyaado ka weydiisto, waqul rabbi zidnii cilma. Idan masalada aqoonta waa reer Nebi Aadam inuu dhulkan khaliif ka noqdo shaygii mu'ahalka uga dhigay. Waa risaaladii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ku bilaabay. Waa masaladaasi sheegaysa aqoontu inay abuuri karto ama samayn karto waxaan awooddu samayn karin iyo quwad iyo xoog. Sida awgeed waa nimco mudan in loo safro oo loo gaajoodo oo dhib loo galo. Nimco mudan weeyaan algurba walsafr walmucaanaa. Haddii aad meeshaad joogto ka weydo inaad u safri karto si aad aqoon usoo ururiso, in loo dhib muto. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiye u safartay inay aqoon soo helaan. Nabiy llaahi Muusa fii suurati alkahf Ilahay wuxuu kaga warramayaa inuu safray isagoo aqoon raadisa, dabeetana akhiiran inuu helay fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Nin aqoon-yahana inuu helay oo Khidir la yidhaahdo. Qaala lahu Muusa hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda. Waran ku raaca buu markaa ka codsanaya, safaran kula galo si aan wax kaaga barto. Qaala innaka lan tastatiica maciya sabra. Wuxuu u sheegay inaanu sabri karin. Wakayfa tasbiru cala ma lam tuxit bihi khubra? Qaala satajidunii in shaaa allahu saabira walaa acsi laka amra. Nasku waxa uu sheegayaa inuu Muuse safarka intaa leegu u soo galay si uu aqoon u korarsado. Inay nicmo loo safro oo loo daalo. Dadku hadda wuxuu iska jecelaya meeshuu fadhiyo inuu cilmigu ugu yimaado isagoo lugeynaya, laakiin waxay ahaayeen culamadii iyo dadkii muslimiinta hore kuwa aqoonta u lugeeya oo safar ku xasiliya. Haddaad taraajimtii culamadii muslimiinta akrido iyo rixlaadkiiyo safaraday geli jireen, intay ka soo bilaabaan safarada Samarqanda iyo Bukhaara iyo dhul lamid ah, waa wadanadan yaryare ka xoroobay hadda Raasheenka, ayay lug ku tegi jireen ilaa Andalus ama bariga dhexe iyo intan oo dhan. Oo aanay mar qura ahayna lagu odhanayo waa rixladii saddexaad ee Sheekh Hebel u baxay. Ma aha hal mara, dayuuradna lama raacin, gaadhina lama raacin, waxna lama marin. Ama intay Andalus ka soo logeeyaan kuwa Spain degan iyo Bortuqiiskii halkaasi, ayay lug ku jaraan Africa oo dhan, oo lug ku jaraan Eshiya oo dhan, oo Khuraasaan iyo ay ka dhacaan bariga fog, iyagoo raba inay waxbartaan. Waxaad qiyaastaa distanceka intaa leega kumanaanka mayl ah qof bini aadam oo lugeynaya. Aqoomaha maanta aynu ka faa'iidnay ma aha aqoomo si fudud lagu xasiliyey. Bukhaari un baynu leenaho kitaabkiisa aynu akrinaa, laakiin Bukhaari imise sanadood buu lug ahaa? Waa sanado, ma aha bil iyo laba. Imise sanadood buu lug ahaa? Inuu qoro maxay ku qaadato? Waxaa la yidhahdaa habeenkii ugu yaraan 16 jeer buu kici jiray. Waxaad qiyaastaa qof bini aadam oo habeenkii 16 goor hurdadiisa ka toosaya. 16 jeer ma kici kartaa habeen qudha? Waxay ahaayeen dad garanaya waxaana nimco ama nicma loo dadaalo, safar loo galo oo loo xiiqo oo wax lagu bixiyo inay tahy. Waxay garanayeen jahligu inuu yahay mowtun lildamiir wa dibxun lilxayaa wa maxqun lilcumr. Jahligu inuu yahay cimrigiioo baaba-ayo kaa khasaaraya, inuu yahay nolosha aada gowracayso, inuu yahay damiirka qofka bini aadamka oo dhimanaya. Jahligu wax faa'iide le maaha. Sida awgeed baa Ilaahay ambiyadiisa uga digaya. Nebi Nuux maxaa Ilaahay ku yidhi? Inii aciduka an takuna min aljaahiliin. Waxaan kaaga digayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala kuwa wax magaratada inaad ku biirto. Waxaa Nebi Maxamed Ilaahay leeyahy waqul rabbi zidnii cilma, aqoon Ilaahu ii kordhi dheh. Waa mar labaade waxaan leenahay jahliguna waa mucawiqa ugu weyn ama waa mucawiqaadka ugu weyn ama waa waxa ishortaaga Obstacleska ugu waaweyn ee ummadi inay horu marto, dacwo inay hirgasho, mabda inuu faafo, waxa ugu badanee hortaagani waa jahli. Ummaddu biqadri cilmihaa bay hore u socotaa. Dunida marka la qiimeynayo horumarka maadiga, waxaa lagu qiimeeyaa basharku inta ay aqoontiisu kobocdo. Ummad waliba inta aqoon yahaan, xirfad yahaan, wax aqoona ay leedahay buu ku xidhan yahay horumarkeedu inta uu gaadhayo. Mabda' kasta faafistiisu wuxuu ku xidhan yahay intuu aqoon-yahan haysto waxa kan xambaaraya. Dacwo kasta waxa hortaagana ugu badani waxa weeyaan waa jahlu abnaa'iha, waa dadkeeda oo aan garanaynin. Waxa ugu badan ay ku faaftaa waa qadiyatu tacliim, waa in dadka wax la baro. Walidalik baa wadiifatu lambiyaa ba waxay ahayd waxbaris. Shaqada nebiyada Ilaahay kusoo diro ee koowaad waxaa ka mid ahaa maxay? Wadiifatu tacliim aw atabliiq, in dadka wax la gaadhsiiyo, wax la baro. Cilmiguna nooc kasta uu yahay, ka sharcigoo qura ma tilmaamayo, yani cilmigii samada ka soo degoo qura ma tilmaamayo, cilmi dhammaantii baa wax tara inta ugu badan. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa nebiye uu waxbaray oo ku faanaya oo Ilaahay ku mahadinaya in la baray cilmiga afka shimbiraha. Qur-aankay ku taalla. Nebi Sulaymaan, walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma waqala alxamdu lilahi aladi fadalana cala kasiiri min cibaadihi almu'miniin wawarisa Sulaymaanu Daawuud waqala ya ayuha annaasu cullimna mantiqa طayri wauutiina min kuli shay ina hada lahuwa alfadl lmubiin. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala cilmaanu siinay, aqoon. Iyaguna aqoontii Alla siiyey bay ku mahadiyeen, iyagoo le waxaanu u mahadnaqaynaa Allaha addoomihiisa in badan oo kamida naga fadilay. Nebi Sulaymaan wuxuu dhaxlay baa la yidhi Nebi Daawuud. Nebi Sulaymaan oo hadlaya wuxuu leeya ya ayuha annaasu cullimna mantiqa tayr. Waa nicma uu sheeganayo, waa ardada afka shimbiraha nala baray buu leeyahay, afka shimbiraha ayaa nala baray buu tilmaamaya. Nebi Sulaymaan wuxuu gallada uu Alle nicmada uu ugu mahadnaqayo uu sheegaya waxa weeyaan inuu yaqaano luqada shimbiraha. Bal waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamaya inuu shimbir nabadgeliyey ummad. Isla markaa waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya nebi dhan oo shimbir u sheeganayo aqoon aanu haynin inuu hayo. Waa nebi. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala watafaqada aطayra faqaala ma lii ara lhudhud am kana min alghaa'ibiin. Nebi Sulaymaan ciidamadiisii markii uu joojiyey ee Alla u sakhiray buu daydayey, dabeetana wuxuu waayey hudhudka, guuguulaha shimbirka la yidhaahdo. Alhudhuda baa la yidhi, waa shimbir ka tilmaamnaa kuwa kale, nooc gaar ah. Nebi Sulaymaan markuu waayey wuxuu yidhi low cadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxanna aw layaatiyanii bisuldaanin mubiin. Waan ciqaabayaa shimbirkaasi, ciqaab kulul baan ciqaabaya, ama waa gowracayaaba, waa biraynaya, ama wuxuu la iman doonaa daliil iyo sultaan cad meeshuu ku maqnaa. Ilahay baa wuxuu leeyay famakasa gayra baciid faqaala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Hudhudkii baa hadlaya, wuxuu leeyahy axadtu bima lam tuxit bihi, waxaan soo koobay, aqoon baan hayaa buu leeyay Sulaymaan oo aanad adigu ogeyn. Hudhudkii ciidanka safkiisii ka maqnaadee la waayey, Nebi Sulaymaan wuxuu u sheeganayaa inuu aqoon hayo aanu Sulaymaan ogeyn. War waxaan kaaga sidaa buu leeyahy waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Saba meesha la yidhaahdo, Saba waa Yaman, Saba baan ka sidaa buu leeyahy war yaqiina oo aanad adigu waxba ka ogeyn. Idan waa shimbir nebi hortaagan oo sheeganaya waxaanu nebigu ogeyn inuu isagu og yahay oo aqoon inuu wado. Waxay tilmaamaysaa aqoontu qiimaha ay leedahay. Waxay tilmaamaysaa aqoontii uu keenay shimbirkaasi iyo warkii uu Nebi Sulaymaan u keenay in ummad dhan lagu badbaadiyey marka, oo Sabi ay ku islaamtay oo tolkeedu ku islaamay oo Diin dhame ay ku soo gaadhay Yaman. Idan aqoonta Islaamku uu weyneynaya waxay doonaysa ba ahaatee, bale waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala qof bini aadam oo xoog badan oo aqoon darro daraaddeed waxba qaban kari waayey oo shimbiri waxbartaa Qur-aanku ka warramaya. Labadii ilmo Aadam markay isdileen, mid markuu ka kala dilay, meydkii walaalkii si uu gala buu garan waayey. Dabeetana tuurta isagoo iskaga sita ayaa Ilaahay tuka macallin uga dhigay. Tukaa macallin u noqday reer Nebi Aadam. Fabacatha Allahu guraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Ilaahay wuxuu usoo diray subxaanahu wa tacaala tuke dhulka qodaya oo mid kale aasaya, liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih, inuu baro ina aadamkaasi kale siduu u aaso walaalkii, ceebtiisa uu qariyo. In Aadam muxuu ku dhawaaqay? Yaa waylataa acjaztu an akuna mithla hada alguraab. Xooggu haddaanu cilmi la socon waxba ma taro. Feedha buurnidiisii haddana wuxuu leeyahy: yaa waylataa acjaztu, war shallaatadaydiiyo hoogayge, ma waxaan ka caajisay, ma waxaan awoodi kari waayey buu leeyahy, an akuna mithla hada alguraab, ma tukaha inaan la mid noqdaa baan awoodi kari waayey. Tukuhu marka kan aqoon buu dheeraa, aqoonaa in wax la aasa buu yaqaanay oo Ilaahay uu kusoo diray subxaana watacaala. Dabeetana ina Aadam wuxuu kahanaya uu leeyahay: war matuka ay aqoon dhaamay oo walaalkii maydkiisii baan tuurta ku siday. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamaya wax kasta oo cilmi hela, cilmigu sharaftida uu leeyay, kalbka ama eyga aqoonta lihi inuu ka koreeyo eyga bilaa aqoonta ah. Qur-aanku wuxuu tilmaamaya eyga la tababaro ee aqoon la baro ee sida loo ugaadhsado la baro, haddii bisinka Alle lagu diro wuxuu soo qabtaa inay xalaal yihiin. Idan wuu ka koreeyaa eyga kale. Eydii baa waxaa lagu kala fadli yeelay markaasi madaa cilmihim, aqoonta uu leeyahay mas'alada tan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: yasaluunaka maada uxila lahum, qul uxila lakum alayibaat wma callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah, fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma Allahi calayhi waataquu Allah in Allaha sariicu lxisaab. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala waxa xalaasha u ah. Waxaad tidhahdaa ayibka, waxa wanaagsan oo dhan ba xalaal idiin ah, iyo waxa kaloo xalaal idiin ah eydaa tababarteen ee waxbarteen wixii ay soo qabtaan, kuwii aa cilmiga barteen iyana waa idin xalaal baa la yidhi, wixii ay idin soo qabtaan bisinka u qabto. Idan waxaan leenahay cilmigu wuxuu u baahan yahy inaynu ahamiyadiisa siino. Markaynu cilmiga fahamno waxtarkiisa iyo weynidiisa iyo sharaftidiisa, ayaynu ogolaanaynaa cumrigeenna qeyb ka mida inaynu ku bixino, inaynu cumrigeenna qeyb ka mida ku bixino, inaynu wakti siino. Markaynu garanno faa'iidada iyo muhiimada leeyahay intay leeg tahay, baynu ogolaanaynaa inaynu dhaqaale iyo wakti iyo daal iyo safar ku bixin karno. Aqoontu marka waa laba qaybood: aqoon mustaqbalka dheer iyo ka sokaba wax tarta, aakhiri iyo adduunba lagu faa'iido, iyo aqoon adduunka wax tarta, haddii iyada lafteeda Ilaahay dartii loo samaynayo aakhirana wax tari karta. Aqoontu waxay ku kala sarreysaa meesha ay ka timi iyo mada inta ay waafaqsan tahay xaqiiqada iyo xaqa, inta ay wax dhab oo sugan tahay. Aqoontu waa laba qaybood markaa. Qaybi xagga Allay ka timaadaa subxaanahu wa tacaala, iyadoo absolute value yahay, iyadoo aan niqaash u baahnayn, iyadoo saxan, iyadoo toosan, iyadoo waxa ay ka warramaysaa uu xaqiiqo yahay. Qaybna waxa bini aadamka la baray can ariiqi tajriba inuu ku barto, try and error, mulaaxada, observation, inuu wax baadho. Qaybi waa qeybta ambiyada loo soo dhiibo. Ina alambiyaaa lam yuwarithuu dinaara walaa dirhama, wainama warasuu lcilm, faman akhadahu akhadahu bixadin waafir. Xadiidkii Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkood baa warinaya saxiixa, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ina alambiyaa, nebiyadu dhaxal kamay tegin silver iyo gold toona, dahab iyo silver. Dinaarkuna waa dahab buu ka samaysnaan jiray, dirhamkuna silver bu. Kamay tegin wax xoole iyo lacaga, waxay ka tageen buu nebigu leeyay cilmi, cilmigii samada looga soo dhiibay ee saxa ahaa, cilmi ah laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Cilmi aan batil wadanin, wada saafiyo wada saxa, cilmi ah anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard, cilmi uu soo dejiyey Ilaaha shay kasta guntiisa iyo sirtiisa og. Waa cilmi walaa yunabi'uka mithlu khabiir, alle khabiira sidiisa cidku ugu warramaysaa ma jirta ba alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay baa wax garanaya la yidhi o idinku waxba garan maysaan. Huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay baa ka cilmiga badan leh, xikmadda badan leh. Waa cilmi markaasi jahli ka badhax tiran, qusuur ka badhax tiran, xaqiiqada un ka warrama, kaas keligii samadu ka yimaada. Cilmiga noocaasi waa ka muhiimadda koowaad in la siiyo mudan. Waa cilmi asliyan ka warrama qofka bini aadamkii adduun iyo aakhiraba siduu u badbaado. Waa cilmi haddii kaa aada weydo ka kale helitaankiisu aanu qiimo lahayn. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inama yatadakaru ulul albaab. Cidda garanaysa waxa lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay miyuu la mid yahay baa Ilahay yidhi kaman huwa acma, ka indhoola ah? Cilmi male ee adawaat lcilmi buu laayay kani wixii wax lagu baranayay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kii tawxiidka garanayey iyo Ilaahay kelinimadiisa iyo alle in keligii la caabudaa miyuu la mid yahay kan indhaala? Wuxuunbaa wax garta dadka caqliga le baa Ilahay yidhi. Waxa waantooba dadka caqliga le. Ilaaha kownka oo dhan abuuray intaad garan weydo inaad makhluuqaadka mid kamida wax ka garata waa ceeb. Waa ceeb inaad quraanjo barato ama duksi baratid ama wadno baratid ama il baratid ama combyuter baratid. Ilaahay kownka dhan lahaana aad garan weydo waa ceeb. Akbar xaqiiqa fi dunya inaad fahmi kari weydo oo aada ashyaa sagiira fahamtaa waa jahli, waa jahlun maa bacdahu jahl, waa jahli aan jahli ka dambaynin. Sidaa awgeed aqoontu way kala mudantahay, masaadirteeduna xaqay u kala dhow yihin. Aqoon waxa ugu saxsanta xagga Alle ka timaada subxaana wa tacaala, waxa ugu saxsanta Rabbi ku baraysa, waxa ugu saxsanta aakhiriya adduunba lagu liibaano. Waxbarashada bini aadamku muxuu wax u bartaa? Ardaydu markay jaamacadda qabanayso maxay wax u barataa? Subject gaar oo qadaasa leh oo sidiisa loo barta miyaa jira? Maya. Waxbarashada jaamacaddu marketkay ku xidhan tahay. Ardaygu suuqu eegaa wuxuu ka gooyo un. Haddii la yidhaha wallahi sanadkan IT-ga aada u fiican oo markaad soo qalin jabisaba shaqaad helaysaa, ardadoo dhame IT bay dooranaysaa, information technology baa la wada dooranaya. Haddii la yidhaahdo maye saxaafadda lacag badan oo markaad soo baxdaba saxaafadda $10,000 buu mushaharku noqonaya, meel kale cidi u weecan mayso safaxada. Yacni aqoontani waxay qiimo leedahay waxay goyso marketka, waxay ka goyso. Nin ka barakaysanayo u taga jaamacadda aqoonta taalla inuu kasoo barakaystaa ma jiro, ee nin waliba wuxuu u tagaa marketka waxa ay ka goyso. Shareecada bal hadda ku eeg marketka waxay ka goyso. Aqoonta janno goysa, adduunkana inaad si fiican u socoto goysa, miyaanay ka qaalisanayn aqoonta mushahar goysa? Waa ka qaalisantay. Yani xataa haddii maadada lagu qiimeeyo, tan xagga Rabbi ka timi way ka qaalisantahay tan kaloo dhan. Markaynu ku qiimayno waxa ay marketka ka jarto, suuqa waxay ka goyso markaynu ku qiimayno. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa kaa garanaya waxa xagga Alle ka yimid iyo kaan garanaynin inay indhoole isu yihiin, qof indhaqaba iyo qof indhala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyay: man yuriid illahu bihi khayran, ninka Ilaahay wanaagba la doonayo, yufaqihu fi ddiin.
Wanaag ninka lala rabo diinta la waafajiya. Uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilma. Cilmigaas aakhira loo jeedaa. Ninka ariiq mara cilmi uu ku raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ufudaydiyaa ariiqa janno. Isagana waa cilmi gooye jidkii janno inaad hesho. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha liطaalib alcilm. Malaa'igtuna garbaheeda ayay dusha ka saartaa qofka aalibulcilmiga ah, raalli ay ka tahay daraaddeed. Wa ina alcaalim, qofka aqoon-yahanka ee cilmigaa leh, layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi jawfi ilma. Qofka aqoon-yahanka islaamigaa noqda, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dunida waxa ku nool oo dhan baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Ma aqoon ka wanaagsan baa jirta in noolahoo dham Ilaahay adiga dembi dhaaf kuu weydiiyo? Dunida waxa ku nool oo dhan, man fi samaawaati waman fi lardi, xataa kalluunka badda ku jira ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxu uhi: waina fadlu lcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamari laylati albadri cala saa'iri alkawaakib. Ninka caalimka ah, ninka caabidka ee cibaadadiisa un iska wata, isaga faasiqa laga warrami maayo, caabid baa laga warramaya, nin cibaado badan oo cibaado u xidhxidhay. Ninka caalimka iyo ninkaasi waxay isku yihiin sida dayaxa 14aadka ah iyo sida ay isku yihiin xidigaha kale. Waayo cibaadadu, ninka caabidkii masalan wuxuu awoodi karaa inuu shan salaadood tukado, wuxuu awoodi karaa in sunayaalo inuu tukado, wuxuu awoodi karaa inuu qur-aan akriyo, wuxuu awoodi karaa inuu wardiyo. Laakiin ninka caalimkii wuxuu awoodi karaa inta kaasi sameeyey 10 laabkeed iyo 20 laabkeed inuu sameeyo. Haddaad qof salaad barto, macnaheedu waxa weeyaan adigu laba salaadood baa tukatay. Imaamu Shaafici maanta inta madhabkiisii aqoon uu yahe salaad ku tukanaysa, qofku markuu daacadiisa mukhlis uu ku ahaa, qofkii salaad tukadaba salaadiisii oo kalea Ilahay u qoraya subxaanahu wa tacaala. Caamadu intay faatixa akrido ama intay qulwalayaal akriyaan bay dhahdeen nebigii baanu u hadiyeynay. Kaagama baahna Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Qur-aan ba haddaad akriday, intaad akriday in leeg buu leeyahy, ila isaga ku baraya. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajru faacili. Haddaadba faatixa akrida, Nebi Maxamedna waa leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagaa kuugu sababa. Uma baahna inaad tidhaha waan hadiyeeye ama dhe waan hadiyeeye ama aamusnow. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof muslimi intuu tukanayo uu cibaadaysanayo, cibaadadiisi cibaado leeg baa alla u qoraya, isagaa ku baray. Ayi caali markaas haddaad macallin qur-aan noqoto, qur-aan dad u dhigto, intay qur-aan akrinayaan in leeg ba adigana alla kuu qoraya subxaanahu wa tacaala. Idan inaad adigu akridiyo inaad dhigtay iyabaa kuu faa'iido badan. Cibaadada gudubtaabaa ka faa'iido badan cibaadada keligaa kugu kooban. Maalintii 20 salaadood baad tukan kartaa, macnaheedu weeyaan haddaad 20 qof salaada u saxdo, 20 qof marka salaada u saxdo, qof kasta oo salaad tukada Ilaahay salaadiisii wuu qoraya, adigana ajar leeg baa lagu qoraya. Dadku meeshii loo shaqo tegi lahaa meel aan ahayn bay u shaqo tageen. Meeshii cilmiga laga kordhin lahaa ama ajarka laga kordhin lahaa ama Ilaahay laga kordhin lahaa in la caabudo, meel aan ahayn baa loo shaqo tegay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: fadlu lcaalimi cala alcaabid. Ninka cilmiga lihi caabidka wuxuu ula mid yahay, buu nebigu tilmaamayaa, sida dayaxu uu ula mid yahay xidigaha. Culamaduna, buu nebigu yihi, waa dadkii dhaxlay nebiyada. Ambiyaduna kamay tegin, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xoolo ee cilmay ka tageen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiidka Imaamu Axmed, Tirmidi, Abu Daawud, Ibnu Maaja iyo Daarmi waa wariyeen. Culimada tasxiixisaana xasan bay ku tilmaamayaan. Waxa uu sheegaysaa qiimaha aqoontu ay leedahay. Idan shareecada islaamigii waa cilmi baynu leenahay saafiya oo Ilaahay xaggiisa ka yimiya. Qiimuhu nolosha ku leeyahna waxa weeyaan adduunkana inaad badbaaddo oo sacaadadan xalay ka warramayna inaad hesho, qof mutma'in aada noqoto, aakhirana aada badbaaddo oo Ilaahay cadaab kaa badbaadiyo ama janno aada gasho. Aqoonta sax ee xagga Alle ka timi xataa aqoonta kale iyadaa bays u ah, waayo iyadaa bini aadamka bartay in shirkiga iyo jahliga iyo khuraafada iyo sixirka iyo falalownimada iyo waxaanaan cilmiga ahayn o dhan in laga takhaluso, waxaan oo dhan in laga takhaluso.
Oo usuul cilmiya la raaco. Shareecadaa dadka bartay. Shareecada waxay bartay dadku inuu maanka iyo maskaxda adeegsado oo cilmiga kale baadi doono. Afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wama laha min furuuj afalam yasiruu fi lard awalam yanduruu ilaa malakuuti. Imisun baa Ilaahay Qur-aan ku leeyay, cirkan miyaydan eegin, dhulkan miyaydan eegin, miyaydan waxaan u fiirsanin? Waxaa laynaga rabaa waxaan inaynu barano. Idan shareecadu iyadaa asal u ah ka kale barashadiisa. Hadihi waaxida, waa cilmi xagga Alle ka yimi oo aan gef iyo khata iyo taqsiir iyo renewal toona lahayn. Ka labaad waa alirthi albashari, waa cilmigii bini aadamku kala dhaxlay min aadam laga soo bilaabo ilaa hadda. Aqoontan maanta taalla maaha aqoon qola intay riyootay un iyagu ay soo bilaabeen, waa aqoon taraakumiya baa la ydhahay, se soo dul fuulaysay. Waa basharku wuxuu soo kala dhexlayay abidkii, wixii lasoo kala dhexlayay baa xadkan maraya. Taa irtiga bashariga ah waxa uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu Madiine soo galay ayuu iyagoo isku taltallaalaya timir buu arkay. Markaasuu yihi, war ma iska daysaan? Markaasay dhahen, war markaa nabiga yidhi iska daayaan, iska daysano. Timirtoodii bay iska daayeen. Dabeetana sanadkii dambe waxba dhali weyday, qaadh noqotay. Timirtu waxay ka mid tahay dhirta labka iyo dhadiga leh ee la isku tallaalo. Dhirta la beero badh baa lab iyo dhadig ah oo u baahan in la isku tallaalo si ay midho fiican u dhasho. Timirtu markaa waxay ka mid tahay dhirta labka iyo dhadiga leh ee la isku tallaalo. Iskumay tallaalina, waxay dhahen, war waa kii nebigu yidhi ma iska daysaana, way iska daayeen. Dabeetana way qaadha. Sanadkiiba markii la gaadhaa timir fiicanay bixi weydo. Waxay yidhahdeen, war maxaa timirtiina ku dhucuu nebigu yidhi? Waxay dhahen, Ilahay rasuulkiisiyo de adigii yidhi ma iska daysaano, waxbaana isku taltalaalin, waa iska dayna. Wuxuu nabigu ku yidhi, antum aclamu bishu'uuni dunyaakum, waar idinkaa arrimihiinan duuniyo iyo waxaan baadhista iyo tajribada iyo aqoonta u baahan idinkaa u aqoon badan buu nabigu yidhi. Anigu waxyigii xagga Alle ka yimaan idiin sidaaye, tan dee ustaad laydin soo diray oo sayniska dhiga ma yihi. Antum aclamu biumuuri dunyaakum. Waa masale u baahan tajriba iyo qofku tajaaribta nololeed inuu ururiyo. Sidaa awgeed cilmiga ka sharciga ah markaynu nidhaahno, waxaa kaaga waajiba kow inaad tawxiidka baratid, laba inaad wixii farducayn kugu baratid. Farducaynku waa maxay? Wixii adiga shaksigaaga lagaaga rabo. Farducaynka waxaa kugu ina calaa qadri lmas-uuliya buu u bataa. Salaada kuwan waa farducayn. Marka aanad guriga lahayn waxba waajib kuguma aha, laakiin maalintaad guursato waxaa kaloo waajib kugu noqday reer sida loo dhaqay shareecadu ay ka qabto inaad barato. Maalinta caruuri dhalato waxaa kugu waajib noqday carruur sida loo tarbiyeeyo loo koriyo inaad barato. Yani shaqo kastaa maalinta kugu soo korodho, maalinta aad beec iyo tijaaro gasho, meelaha qaldan waxaa ka mid ah dadkao dham uu baac mushtareeya, xalaal iyo xaaraanna umaba kala yaqaano. Maxaa xalaala kama warramayo itemiska laga baac mushtareynayo, khamri iyo khanziir iyo kuwa muslimka u wada garanaya, laakiin waxay u baahan tahay beeca cuquudda aad gelayso, heshiisyada iyo contractska aad gelayso, contragee xalaala kaansee xalaal ahayn. Qofku inuu barto markuu tijaaro u dhaqaaqo. Shay walba maalintaad bilowdaa un baa lagaa rabaa inaad barato. Inta ka horeysa waajib kuguma aha. Maalinta aada bilowdo ayaa lagaa rabaa inaad barato. Qofka cilmi kala baranaya waxaa ku waajiba maa yatacallaq bitakhasusi, fanniga aada baranayso wixii ku saabsan kuu doonaya fannigu ha noqdo. Waxaan leenahay markaa aqoontaas aan ka warranay ka muqadamo ahaan haddaynu intaa u nidhaahno, qofka muslimkaa waxaa saaran wasaa'ilu taxsiili ilcilmi inuu maro, cilmiga sida loo xasiliyo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay barashadiisu sabir iyo muhaabara, inaad sabirto dul qaadatid, in loo dhabar adaygo. Nolosha ma jiro wax laba casho intaa uun la ag marmaro ama si aan qiimo badan lahayn inta loo wadwado la iska bartaa ma jiro. Sidaa awgeed qofka raba inuu wax bartaa uma baahna inuu cimrigiisa khasaareeyo. Jaamacaddii baan tagaa, waa iska yaro tagtagaa uno imtixaanku baan ka gudbayaa, maaha waxbarasho taas. Waxa waxbarashaa waa cimrigaagii waxaanaad iibinaysaa, waa wakti 4 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano, waxaanaad iibinaysaa waa cimrigaagii wakti ka mid ah.
4 sano markaad jaamacad joogto, ama 8 sano aad joogto, ama 10 sano aad joogto, ama bachelor qaado, master qaado, doctor, waxaad doonaysa qaado, waa cimrigaagii. 10 sano oo cimrigaagii ka mid aad rabtaa inaad gaddo, maxsuulkeedii waa inuu agtaada yaalla. Waa inaad waktigan aad u baxday inaad wax barato, waa inaad wax xasilin kartaa. Maaha inaad waraaq soo qaadan karto oo uun dadka barh baa xarfaan iskaga ah. Macallinkaaga inaad qiimeyn karto, buugga meelaha imtixaanka laga soo qaadi karo inaad garan karto, trickska examinationka loo galo inaad garan karto, 70%, 80% iska keeni karto, adigo aan wax badan akrinin, wax badanna isku mashquulin. Laakiin cilmi maaha kaasi, waa tricks la barto inaad uun gudbi kartid, laakiin cilmi maaha. Cilmigu waxa weeyaan cimrigaagi baad luminaysaa, badiilkiisi waa inuu kusoo raaca badiilkiisu. Cilmiga barashadiisu sabir un bay u baahan tahay. Qof bini aadam aan wax baran karinina ma jiro. Yacni dadka barh ba haysta inuu yaro maskax adag iyo ama aanu hore wuxu fahmin, waxaas ma jiraan. Waxaa jira bini aadamku inta uu wax ku fahmaa inay kala degdeg badan tahay. Soomaalidu waxay dhahdaan qofna hal shub bay ugu dhacdaa, midna laba shub, midna saddex shub bay ugu dhacdaa bay dhahaan. Yacni waxa kala gedisan inta aad masalada ku xasilinayso unbaa kala, laakiin qof aan wax baran karin oo isago anigu waxbarashadu waa igu dhibo, waxba ma baran karo, madaxa ay daboolani muu jiro. Walidalik ba waxaa la yidhahdaa Imaam Alkisaa-iy min aimati naxwa ka mid ah, Sheekh Sacdi Cuthaymiin sheekhiisiyaa soo naqlinaya. Imaam Alkisaa-i ba waxaa la yidhi naxwaha ku adkaaday. Dabeetana maalintii dambe wuxuu arkay bay dhahdeen quraanjo yaroo sidata raashinkeediioo meel la koraysa oo kolba la soo dhacaysa. Cabaar buu yaro fiirsado, wuxuu yidhi: "Wareedhe, quraanjadaasiba sawtaa xiiqi weyday, soo dhacday oo ku celiso, soo aakhirkii way ka tallowday. Ma adigoo bashara baad leedahay masala adkaatay oo aad ka tegaysa? Ha ka tegine, naxwaha u jilib dhig." Waa u jilib dhigo, Imaam Ilkisaa-i fi naxwa buu noqday. Imaamka la yaqaane naxwa lagu yaqaano, a'imada looga dambeeyo buu noqday. Wax waliba sabir iyo musaabara bay u baahan yihin, inaad u sabirto. Bukhaari waxaynu nidhi inuu kitaabka ka tago la yidhaahdo waa kitaab saxiixa, waxaa keenay inuu dunidao dhan maro. Waxaa keenay 1000 sheekh in ka badan inuu wax ka dhigto. Qiyaas 1000 ustaad, adigu imsaad wax ka dhigato maca iskuulkii markaan kuusoo tiriyo malcaamadii, iskuulladii ninkii weliba sanad walba iskuul loo bedeli jiray soo tiri, waxaa laga yaabaa ilaa jaamacadda waxaad wax ka barato dham inaanay 100 ahayn marka laysku wada daro. Bukhaari 1000 sheekh buu hor fadhiisto wax ka qaatay, in ka badan 1000 sheekh qof ka hor fadhiistay qiyaas. Wuxuu qaybay intaasoo kun oo xadiis, wakti ku bixiyey. Wuxuu ahaa ninkaasi habeenkii la leeyahay 16 jeer ayuu u kacayay. Waxaa qof awoodihii Alla siiyey isku dayay inuu ka faa'idaystaan meel la fadhiisanin. Awooddii Alla siiyey subxaana wa tacaala ayuu isku dayay inuu ka faa'iideeyo. Idan cilmigu wuxuu ku xasilaa ku yimaadaa sabir iyo musaabara. Raxmat ullaahi calayhi Imaam Alalbani baa la tilmaamaa, muxadis bu muxadisnimadiisu maxay ku timi? Macidle ka timi. Risaaluu rabay inuu taxqiijiyo, dabeetana waraaq buu waayey. Maktaba Dhaahiriya kullaha 40,000 oo mujaladood buu rogay oo fahrase u sameeyey isagoo waraaq raadinaya. Qofkaa sabirkiisa qiyaas, hal xaashiya oo buug ka maqan uu rabo inuu taxqiijiyo isagoo raadinaya ayuu 40,000 oo kitaab xagga kale uga baxay. Idan inuu noqdo imaam fi lxadiid ama la yidhahdo Albana wax tasxiixiye, wax takhriijiyey, ma aha masale riyo ku timi iyo rayrayn iyo qof meel iska fadhiya. Waa ninkaasi xaashi u maray inuu 40,000 oo volume baadho. Maktaba Dhaahiriya dhammaanteed buu fahrisa u sameeyey, isagu u sameeyey contentskeedaba inuu qoro. Maktabaduu subxii intuu soo galo lagaga rawaxaa, habeenkii marka la baxayo ayuu ka baxaa. Dadkii aqoonta xasiliyey waxay ku xasiliyeen sabir, dulqaad iyo musaabara. Waxay ku xaqiijiyeen altathabut wataxqiiq, inay wax hubiyaan. Waxay ku xaqiijiyeen inay fahmi iyo xifdi adeegsadaan. Masalada inuu isku dayo inuu fahmo, markuu fahmo kadibna inuu isku dayo inuu hayo oo xejiyo, aanay ka lumin. Istimraariya inuu ku samayn karo oo masaladuu sanadkii dhaweyd bartay, sanadka labaad markaynu iminka marayno jaamacaadka, waxaa laga yaaba haddii imtixaan labaad lagaa qaada lahaad midhba ka garatay wixii sanadkii hore la dhigayay. Waayo inaynu xejinaa baynan ku talagelin. Waxaad ku talagasho inaad imtixaanka kaga gudubto oo transcriptka lagugu qoro intaasoo credit hour buu qaato, waxa waraaqaha saasay kugu soo baxdo. Laakiin cilmiyan inaad uhayso Way cilmi agtaada ka sugan noqoto, waxaad moodaa inaan dadku in badan ku talagelin. Waxaynu u baahanay inaynu samayno cilmigu si uu sugmo mulaazamat alculamaa, dadka aqoon-yahanka inaad ka ag dhawaato. Environment, bii-adu qofka waxay ka dhigtaa. Bii-a juhala ah haddaad la noolaato, aadna maanlaawo kala soo baxaysa. Bii-a cilmigu uu qiimo ku leeyahay haddaad joogtana, aqoontu waxay noqonaysaa mid korodho oo kobocda. Inaad aqoon-yahanka iyo dadka aqoonta le la socon kartid. Aqoonta basharka ee tajaaribta bini aadamka cidda baranaysa iyada tala kalaan siinaya oo ah lubaabka inaad qaadato, qishrada ka tagtid. Lubaabku waa beerka, waa unuga dhexda ku jira, qishraduna waa qolofta sare. Midhaha inaad qolofta ka jebiso. Midhaha haddaad sidooda maca qolofta isku liqdo waa khatar, lakin waxaad u baahan tahay inaad qolofta intaad ka riddo cunto maxay inta faa'iidada leh. Aqoonta bini aadamku inteeda badani qolof bay leedahay ku saabsan mabaadi'da iyo dhaqamada iyo cultureka iyo thaqaafaadka iyo ideologyga iyo caqaa'idda ay rumaysan yihiin dadka qoray. Saasi daraaddeed ayaa waxaa la tilmaamaa masalan Sir Percy Nine ninka la yidhaahdo oo ah odayadii maadat tarbiya ugu khabiirsanaa waddankan Ingiriiska, Dairat almacaarif albaritaniya, British Encyclopedia, wuxuu ka soo naqlinaya isagoo maadatu tarbiya sharxaya bu wuxuu yihi tarbiyada waxaa la yidhaahdaa, yani cinwaanka education baad ka baari kartaa, education maada tarbiya waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay juhdiga ay aabbayaashu bixiyaan iyo dadka wax rabeeya si jiilkooda dambe ee soo socda ay ugu rabeeyaan aragtiday aaminsanaayeen buu leeyahay. Misaal kale aan ku siiyo ka fudud. Waxaa jirtay waddankan Norway, afka Norwejiga anigoo meel jaamacadda tagtaga ayaa waxaa ka mid ahaa classka aan markaa tegayno, waa dad aqoon-yahanaa bay ahaayeenoo jaamacad ka soo wada baxay. Dabeetana macallinkii lecturerkii dhigaya luqada tanba maalintii dambe wuxuu yihi waxaan rabaa bal wadanadiina educationkooda iyo sida wax loo bartaiyo waxaan inaad ka warantaan. Gabadh macalimadoo Jabaniis ah oo qolada meesha nala dhigata ah, institute ku yaalla isla jaamacadda af Jabaniiska ka dhigta, ayaa waxay sharaxday waxyaabo ka mid ah sida aqoonta xaggooda looga barto. Waxay ka warramaysay golobkan yar. Golobku waa kura lardiya marka la sawirayo, waa golob marka hore, waa kubadoo kale, ma qaaradihi ay dhinacyada kaga yaal yaaliin. Laakiin ardada marka wax loo dhigayo waxaa laga dhigaa plane inay noqoto, iyadoo xaashi ballaadhan oo dee derbiga ku dhejisan. Dunidu dee xaashi ballaadhan maaha, wax kuusan baa la yidhaho caynkana. Lakiin marka wax la dhigayo waxaa laga dhigaa maxay? Xaashi ballaadhan oo qaaraduhu ku yaaliin. Xaashida halka laga jeexayay dunidu aragti ka kala leedahay. Tanaynu aragno waxaa laga jeexay maxay? Pacifica, soo maaha? Mididu xaggaasay ka gashay. Dabeetana Yurub baa waxay iska dhigaysaa inay dunida barhtankeeda iyadu ku taallo, duniduna ay hareeraha ka xigto. Xaggaana waxaa ka xiga Maraykan iyo waxaasi, xaggana waxaa ka xiga maxay? Eshiya iyo dadkii fogaa. Ardayga yare Jabaniska waxaa loo dhigaa inay iyagu yihiin the center of the world. Si uu taa u fahmi karo, bahalkan yaro kuusan iyagu Atlanticay ka sheexaan, midida Atlantic hawshakaa laga geliyaa. Dabeetana waxaa soo baxaya sawir xagga kale u yaalo, qaaradda Afrika iyo Yurubna ay galbeedka ku sawirmayaan, Maraykanka iyo waxaasina ay bariga Jaban ku sawirmayaan. Jaban markaa waxay noqonaysaa maxay? Middlekii dunida. Yani ilmaha yar ee wax la train garaynaya, waxa loo train garaynaya dhulkiisu inuu meelahan dhexe ku yaalo. Xataa mustalaxaadka maalin walba waxaa TV-yada iyo idaacayada waxaa ka dhegaysataan bariga dhexe baa waxaas ka dhaceen, bariga fog baa caynkaas ka dhacday. Xaggee bay bariga dhexe u tahay ama xaggee bay beriga fog u tahay? Yani bari marka la sheegayo iyo galbeed, reference point waa inuu jiraa, meel waxaasi ay beri ka xigaan ama galbeed ka xigaan. Ninba meel baa u bariya. Soomaaliya ninka Ceerigaabo ku nool reer Burco u galbeeda. Beraan tegey Burco, intaan ka tegay Ceerigaabo, dabeetana deris baan sidhi akri.
Wadaadkii muqadamada akrinayay intuu istaagay buu yihi: "Culuma galbeed inooga timi." Weligeyna waxay u yidhaha reer galbeed baatay, ma maqlo. Anigu waxaan soo haysteen reer baraya, yacni ninba meel baa u galbeeda ama u bariya, waa nisbi. Waxaan uga jeedaa London iyo Paris ba waxay rabaan inay dunida iyagu barhtankeedii iska dhigaan. Marka Near Eastku waa intan iyaga ku xigta, Yurubta bari iyo meelaha kan. Middle Eastkuna waa marka Carabaha iyo intan lasoo gaadho. Far Eastkuna waa China iyo Jaban iyo xaggaa markaa tagto. Far iyo middlekan iyo waxaan la sheegaya waa binisba ilaa London, laakiin innaga Middle Eastina inooma aha, Far Eastina inooma aha. Idan waxaanu masaladan usoo qaadaya waxa weeyaan, cilmigan aynu baranayna wuxuu doona ahaadee qolfo kalabaa dul suran oo matelaya dhaqamadii iyo aragtiyihii dadkan ay lahaayeen. Waxaan rabaa ardada Soomaaliyeed ama muslimka wax baranaysaa qoloftan intay iska jebiso inay cilmiga kiisa rasmiga un qaataan. Walidalik ba waxaa jiray nin shaacira oo muslima oo muslimiinta Indiya iyo Pakistan iyo dhulka ah, Akbar Alilah Abadi baa la odhan jiray. Waa 1846 to 1921 buu noolaa. Waa nin gabayaaya buu ahaa muslima. Gabay aada u qurux badan buu leeyahay oo uu ku matelayo. Gabaygiisa waxaa ka mid ah waxay ku tarjumayaan, wuxuu yidhi: "Reer barigu marka ay rabaan inay cid dilaan madaxay ku dhuftaan," buu yidhi, yani madaxay burburiyaan. "Reer galbeedku," buu yidhi, "se marka ay rabaan inay cid dilaan qalbigiisa iyo dabiicadiisun bay bedelaan," buu leeyahay. Qofka ma dilaan oo kow kama siiyaane, isagun bay bedeshaan buu leeyahy, oo qofkii oo qof kale ah bay soo daayaan. Markaasaa gabaygiisa waxaa ku jira: "Fircoon maxaa ka doqonsanaa," buu yidhi, "wixii ceeb raacay may raaceen," buu yihi, "intuu carruurta reer Banu Israa'iil leynayey. War bal muu kuliyada unu fura," buu yidhi, "intaasaa ugu filayd dhimasho carruurtii reer Banu Israa'iil waxay ahayd," buu ley, "inuu kuliyada u furo." Ninkan gabyaagii wuxuu tilmaamayaa kuliyaadkani inay maski samayn karaan qofka, inay qof aan ahayn, waayo ideology kale iyo caqaa'id kale iyo afkaar kale baa la rabaa in laguu dhigo o lagu baro. Sidaa daraaddeed ayaa caalimkii la odhan jiray Maxamed Iqbaal. Maxamed Iqbaal waa nin muslima oo Bakistan iyo Indiya dhulkan u dhashay, waana nimankii reer galbeedka wax ku bartay aqoon-yahanka noqday. Nin gabayaaya ayuu ahaa oo aada u gabay badan, aqoon-yahana. Taariikhdan cusub ragga wax laga qoro waa ragga ugu badan, in 2000 oo kitaab ka badan baa laga qoray. Maxamed Iqbaal nin gabayaayo oo aada u gabayaaya buu ahaa, waa afaf doorana ku gabiya. Gabay uu leeyu isna wuxuu ku tilmaamaya tacliinta reer galbeedku, buu yidhi, waa xaamud, waa acid, wax kasta oo lagu shubo kooma yar ama kuus yar oo dhagaxa lagaga dhigi kara buu leeyay. Yani waa acid wax dhalaaliya buu leeyahy oo bini aadamka bedeli kara. Mar kale wuxuu tilmaamayaa isagu barashadiisii waxbarashadii uu galbeedka kusoo qaatay, talasim alcasri aw talsim alcasri alxaadir ayaan buriyey buu leeyay, iyo waxay makri lahaayeen. Waxaan isku dayay, buu yihi, inaan midhka xabadda inaan qaato oo dabinka ka baxsado. Marka wax la dabayo maxaa la sameeyaa? Dabin markaad dhiganayso dee laaca baa loo dhigaa waxaanaad dabayso, xayawaankan aad rabto inuu dabinka kuu galo, wax lagu soo jiitaa loo dhigaa. Wuxuu leeyahay aqoonta reer galbeed inina waa laaca midhaha laysu dhigayo, inina waa meel kaloo lagula rabo buu leeyahy. Anigu se waxaan ku liibaanay, buu yihi, midhahaan qaato, dabinkiina waa ka baxsaday buu leeyahy. Ilaahay waa iga markhaati, buu odhanaya, sidii Nebi Ibraahim dabka uga baxay inaana uga baxay nimankaa waxbarashadoodii iyadoo aan waxba iga soo gaadhin. Muxuu uga jeedaa ninka kani? Sheekh Nadawi ayaa kitaabkiisa Aariiq ila Sacaada walqiyaada kusoo naqlinaya. Waxaan masaa'ilkan u tilmaamaya waxa weeyaan aqoonta aqoonta samaawiga baynu leenahay iyada sideedaa loo qaataa min alkitaabi wasunna, waa aqoon absolute value aan wax qaldani ku jirin. Aqoonta basharka waa irthi bashari, wa antum aclamu biumuuri dunyaakum, in lasoo naqliyo la barto dadka muslimiintii weeyaan. Laakiin marar badan amaanat alcilmi way yartay. Waa inaad markaasi noqotaa qof fayjig oo wuxuu qaadanaya wuxuu ka tegaya kala garan karaa. Fayjignaantaasi waxay ku salaysan tahay inaad marka hore caqaa'idaadi iyo mabaadi'daadu dhisantay. Adoo weel madhana haddaad professor gaalnimada ku takhasusay u tagto, waa takhasuskiisiiyo uu kaa dhaadhicinaya. Waa mutakhasis fi lkufr, falsafa alwadciya iyo falsafaad iyo kada iyo kada ayuu mutakhasis ku yihi.
Waa Ibliis buu ka expertsan yahay marka la eego baahashan siduu u bartay, waa loo train gareeyey inuu dadka habaabiyo oo waxa kan saan ugu dhigo. Laakiin adiguna waa inaad noqotaa qof loo train gareeyey inuu waxa sanna qaadan karo, waxa xunna ka tegi karo, waxa san inuu qaadan karo, wax xunna ka tegi karo. Taasi waxay u baahan tahay in asalkaagu uu yahay maxay? Qof caqiido raasikha leh oo Islaam dhaba aaminsan oo mabaadidiisa aan marka hore madmadow kaga jirin. Adoo marka horeba waa adiladaadaba madmadow ku jiro, arkaanuliimaankaaguba adoo aanu dhisnayn haddaad tagto khatar baad ku sugantahay jaamacadka reer galbeedka. Sidaa awgeed waxaan leenahay masalada cilmi qaadashadu taas bay u baahan tahay, in la sabro, in la dadaalo, in wax la fahmo, in wax la xifdiyo, in culamada la laazimo, in la kala sooco waxa la qaadanaya, wixii anfaclana la qaato, waxaan anfac lahaynna la iskaga tago. Markaad aqoonta xambaarto, shay labaad oo lagaaga baahan yaha jira oo ah inaad naftaadana ku dabaqdo, dadkana gaadhsiiso. Aqoontii sharciga ahayd iyo wixii la mid ahay inaad adigu lafahaaga u badbaadi kartid inaad baratid oo aada isticmaashid oo adigu ku badbaadid, dadkana inaad gaadhsiiso. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam masalada dabaqaadda wuxuu Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyahay miyay siman yihin kan habeenkii taagan ee sujuudsan ee aakhire ka baqaya ee Ilaahay naxariistiisa rajaynaya? Waa qof Ilaahay gartay oo ay cabsidiisu degtay oo aqoontu gartay isticmaalay markaa inuu Ilaahay ugu dhowaado. Kaa iyo kaan intan samaynayni miyay siman yihin? Waayo maya, ma sanna. Sidaa daraaddeed baa Ilahay leeyay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa garanaya in Ilaahay habeenkii laysu taago, kuwa garanaya tawxiidka, kuwa garanaya waxay barteen inay naftooda ku badbaadiyaan, iyo waladiina laa yaclamuun, kuwaan waxba garanayn? Inama yatadakaru ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yarfic illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Nabi Muxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya, iga gaadhsiiya aayadna ha noqotee. Wuxuu weedhahan leeyahay meel saxaabadii intii ugu badnayd ay joogto, culamada qaar ay yidhahdaan 120,000 way gaadhayeen. Waa xajat alwidaac, waa xajkii uu nebigu xajay ee keli ahaa uguna dambeeyey. 80eeyo maalmood wax ku dhodhow ama dhowr iyo 80 maalmood buu sii noolaaba xajkaa dabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana xajkaasi dadka muslimiinta khudbado tiro badan buu jeediyey oo uu goobaha xajka la istaago meelo badan oo kamida ka khudbadeeyey, isagoo intaaba muslimiinta u digay oo la hadlayay. Khutabku uu maalmahaa jeedinaya waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam weedhuhu dadka ku lahaa: balliquu canii walaa aaya falyablug ashaahidu alghaa'ib. Waar aayadna ha noqotay iga gaadhsiiya buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waarka joogaa ka maqan waxa gaadhsiiya buu nebigu leeyahy. Gaadhsiintu cilmi badni kuma xidhna, gaadhsiintu waxay ku xidhan tahay waxa aad gaadhsiinayso un inaad garanayso. Meel ka badan ha isku taarin. Haddaad faatixada taqaano, muslim aan faatixada aqoon baad helaysaa, udhig, laakiin birabbinaasa doonanin, ilmaad baranin. Waxaad nabadgelaysaan wixii aad taqaano adigu inaad dhigto. Ceeb maaha markaa. Ceebtu waxa weeyaan waxaanad garanaynin inaad isku taarto. Qofka muslimkii waxaa garan maayo kumaba ceeboobo. Khuraasaan baa nin laga soo diray, su-aalaha loo soo dhiibo, waxaa la yidhi waxaad soo weydiisaa imaamu daari ilhijra, Madiine tag, Imaamu Malik ibnu Anas oo imaamu daaru lhijra ah, muslimiinta imaamkoodiiya u tag, su-aalaha soo weydii baa la yidhi. Waxaa la yidhi ninkii baa yimi, dabeetana su-aalihii buu weydiiyey. Su-aalihii dhowr iyo 30 ka mid ah, afartaneeyay ahaayeen bay ku sheegaan, dhowr iyo 30 ka mid ah ayuu Imaamu Malik wuxuu yihi laa adri. Ninkii baa yaaba markii dambe wuxuu yihi Imaamu Malik, Khuraasaan baa layga soo diray, waxaa la iga soo diray aan intaa usoo lugeynaya, waa la lugeynayay dee gaadha iyo waxba toona lama fuulaynin. Khuraasaan waa qayb ka mid ah Iran iyo Afghanistan ayaa Khuraasaan la odhan jiray.
Halkaasaan lu ka imi buu leeya, ilaa Madiinaan ku imi, waxaanuna imi inaan su-aalaha ku weydiiyo, hadna garan maayo baad leedahay. U tago waxaad ku tidhahdaa buu yihi, wixii aan la soo lugeeyey Imaamu Malik wuu garan waayey. Yani way ka dhowrsanayeen waxaanay garanaynin inay yidhahdaan waan garanaya, bal e waxaanu hubin inuu sheego. Walidalik markaynu leenahay balliguu canii walow aaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy aayadna ha noqoto iga gaadhsii. Adiga waajibka ku saaran waxa weeyaan waxa aad garanayso ayuu waajibku kaa saaran yahay. Qof kasta oo muslimina waxbuu garanaya, waxa aad garanaysana cid ka jaahila baad helaysaa. Haddaad ciddaa gaadhsiiso noloshuba way fududaan lahayd. Haddaa iminka masale kasta ka sugtaan sheekha imaamka idiin ahi inuu sheego, dee dadka goormu wada gaadhaya. Laakiin haddaa is wada xil qaadaan oo a qaadaan xilkuu Nebi Maxamed idin saaray calayhi salaatu wasalaam, xilkuu Nebi Maxamed saaray waxa weeyaan qof kastoo taalibulcilmiya. Dadka muslimiintiina ama waa caalim ama waa taalibulcilmi. Hamajka ha noqonina baa la yidhaha, ama caalim wax garanaya noqo ama qof wax baranaya noqo. Qofka muslimkiina intaa noloshiisa waxbuu bartaa, wuu koraa. Waxaase lagu faray markaad wax xasilisaba waliyundiruu qawmahum, inaad tolka aadna u digtid. Haddii qof waliba maanta uu rabo carruurteenna malcaamad qur-aan umaynu kusii wada wadnaa, qof raba inuu ka caawiyaa ma jiro. Haddii qof waliba inta uu garanayo uu ku dadaali lahaa inuu baro, dadkuba beri horu culamo noqon lahaa, jahligu beri horuu yaraan lahaa. Laakiin marka ay dhacdo in wax walba nin qura la saaro, la yidhaha hebel baa laga sugaya, dadka kalena uu iska fadhfadhiyo, isagu bilaa shaqo noqdo, waxba ma faafaya. Mas-uuliyadda markaa saaran tulaabulcilmigu waxa weeyaan mas-uuliyat alxamli markay sameeyaan wax xambaaraan, inay wixii ay xambaareen dhiibaan. Muslimiintii horena waxay ahaayeen aqoontaasi, aqoonta islaamigu free bay ahayd. Aqoontan iminka kahanuudka laga dhigay lacagta la iskaga wada qaadayo ee jaamacaadka iyo meelaha kan iminka ma jaamacaadka markaad tagtaan waxaa maqashaan waa kursigii falsafada, professor hebel baa ku fadhiya, waa kursiga. Kursigu xaguu ka yimi? Kelimadda kursi la leeyahay waa kii masaajidka dhex yaallay. Culamada muslimiinta masaajidka ima jireen, masaajiddu way waaweynaan, ninba kursi buu dhigan jiray masaajidka koona ka mid a. Koona walow masaajidkumadaba fani baa lagu dhigi jiray funuunta ka mid a. Caalimka fiqiga dhiga, Ibnu Nafiso fiqiga dhiga, ayaa human anatomygana dhigi jiray. Dawra damawiya suqra iyo waxaa waa ninkii soo saaray dawladda dhiigga wadnaha inuu tago sabab kusoo noqdo dawraadkaasi, inventionka waa ninkii lahaa ee muslimka. Isagaana fiqu shaaficiye dhigi jiray oo imaamka ahaa, dhiga kutubta tan, isla markaana isagaa waxaan kala dhigi jiray. Bale waxaan odhan karaa cilmi badan oo ay muslimiintu soo saareen waxaaba u geysay cibaadadooda inay sugaan. Aqoomihii muslimiintu ay aadka ugu horumareen waxaa ka mid ahaa aqoontan astronomyga la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa aqoontan geographiga iyo mappingka dunida iyo saa loo sawirayo, waxaa ka mid ahaa aqoontan xisaabta la yidhaahdo. Waxyaabihii horumariyey arkaanulislaamka ka mid ahaa. Muslimiintu iyagoo raadinaya inay qiblada gartaan ayay cilmigan astronomyga inta ugu badan baadheen. Waxay raadinayeen inay qiblada garan karaan markii xagga ay ka xigto si loo sixi karo. Waxay ku xisaabtamayeen waxa kale ilaa xad ay soo saareen mathematically maanta waxaa loo yaqaano great circle-ka. Great circle-ka waxa weeyaan laba point oo meel plane, meel siman ku yaala, dariiqa mustaqiimka, jidka toosan baa ah jidka ugu dhow ee laba point isku xidha. Laakiin shaygu markuu noqdo surface globe oo kale ah, laba point jidka ugu dhow ee isku xidha maaha jid toosan, waa jid curved ah, ilan maaha jid meesha dhexe ka toosaya. Jidkan curvedkaa see loo raadiya? Haddii Maki ay halkan ku taallo, sideeba qiblada ninka xaggan joogaa wuu soo helaya? Xagguu ujeesanaya? Xaggay ka dhowdahay oo ujeesanaya? Ma dhinacan buu ka soo jeesanaya? Ilan dunida waa globe baa la yidhi. Maanta muslimiinta North America joogaa qolyaa muran badan keeno oo yidhaahda barigaa loo jeesanaya, lakin inta badani north west bay ujeestaan, waayo waxay leeyihin xagga sare maka laga soo eegaabaa ka dhow in dhinaca laga eego. Maxaa lagu gartay inay xaggani ka dhowdahay? Waxay ku eegaan great circle-ka. Waxay yidhahdaan laba nuqdadood oo meel ku yaala, circle-ka ugu weyn ee meeshan mari kara dhankaa doonta u jeexo, labada pointba mara, ayaa ah dariiqa ugu dhowo loo mari karo. A'imadii muslimiinta xisaabaadkan soo saaray iyagoo raba qibladooda inay xaqiijiyaan. A'imadii muslimiinta soo saaray inay garan karaan jihadu, ilaa xad ay yidhaahdaan qiblada xaggaad ku garanaysaa bay yidhahdaan. Haddii bay yidhahdaan minaarad laga taago Maka oo ilaa iyo cadceedda la saaro meel dad oo dhami uu ka arki karayo, Ayaa ugu fiicnaan lahayd bay dhahdaan si qiblada loo garto, laakiin taasi say u suurtagaltay. Waxay xisaabiyeen labada maalmood ee exactly cadceeddu ay dul taagan tahay Maka waktiga noonka ah, yacni bartamaha ay marayso cadceeddu. Waa inaga nidhahna marna Tropic of Cancer, Capricorn bay martaa, marna Tropic of Cancer, yacni marba baalmar dhinacba bay tahay, marna bartamahay martaa. Laba maalmood oo qura oo ay marna xagga show sii socota, marna ka soo socotay Maka dul martaa. Waxaan filaya inay yidhahdaan waa 28 May iyo 16 July. Labadaa maalmood bay leeyihin 12-ka duhurnimo ama noon Maka markay marayso, noonka Maka ee 16 July ama 28 May, cadceedda eeg xaggay kaa xigto, xaggaasay Maki kaa xigtaa, qiblo kale uma baahnid bay leeyihin. Waktigaa haddaad eegato cadceeddu halkay ku beegantay, haddii laga taagi lahaa bay leeyihin minaarad Maka oo ilaa cadceedda la taagi lahaa, straight line bay ku qabsan lahayd. Marka xaggay kaa xigtaa bay kaa xigtaa. Dadka aan waktigaana hadhkay ugu qiyaasaan. Yacni waxaan uga jeedaa, waxay xisaabin jireen jugraafigan dhulka iyo dhulku siduu u kala koreeyo, meesha buuraa, meesha waddaa, meesha biyaha. Maxay ka rabeen? Waxay ka rabeen dariiqa xajka muslimiinta ay u marayaan in la helo. Muslimka Andalus ka soo xajaya iyo muslimka Afrika ka xajaya iyo muslimka China ka soo xajaya inuu helo aqsar ariiq wa aqrab ariiq wa ama dariiqa ugu dhow ee ugu fudud ee ugu biyo fiican ee ugu marin wanaagsan in loo helo qofka muslimka ee xajka ku socda. Idan waa in topographiga waddanka o dhan la bartaa si loo garan karo dadkan muslimiinta inay lugeeyaan meesha ay maraan oo ay xajka u aadi karaan. Yacni aqoon badan oo muslimiintu ay keeneen waxaaba keenay cibaadaadkooda. Idan islaamku ma yaqaano laba aqoomood oo isdila oo nina la yidhaahdo waa aqoon-yahan isku kaaja, nina la yidhahdo wuu weysaystaa, ma jiraan. Waa tajaaribtii bini aadamku uu dhaxlay, lagaagama fiicna, laakiin waxay u baahan tahay inaad wax kasta iska qaadan, adiguna inaad qaadato oo qura wixii waa anfacayay. Ardada waxaan leeyahay marka, dadkao dhan waxaan leeyahay arday noqda. Qof aan wax baran karin nolosha ma jire, waxbarta. Imaa inaad jaamacad tagto, imaa inaad dugsi ka hooseeyo tagto, imaa inaad masaajidka tagto, imaa meeshaad doonayso tag. Waktigan maqaaxida iyo sheekada iyo hadaltirada ku lumaya iska daaya. Da-daa doontana ahow, da aan wax la baran karin ma jirto. Da kore iyo da hooseba waxbaa la baran karaa. 50 jir, 60 jir, 70 jir waxbuu baran karaa, ka yarina waxbuu baran karaa. Qof waloo muslimaba iyo waktiga iska khasaarayna waxa barto. Wakti ku bixi inaad wax barato. Timekaaga waa cimrigaaga iyo habee oo u habee qaabaad wax u baran karto. Waxaa barataana ha noqdo waxayna anfacaya oo aada hadhow muslimka kale u gudbin karto ama aada u tallaabin karto. Wallahu aclam, wabilahi tawfiq, wsala allahuma cala nabiy Maxamedi wala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rab alcalamin.
جزا الله الشيخ خير الجزاء وأجزل الله مثوبته سبحانه وتعالى. إلهي سبحانه وتعالى شيخ miisaanka xasanaadka loogu daro kelmada naafica ee inoo soo jeediyey. Innagana Ilaahi subxaana watacaala haynagu anfaco. Dabcan waa habeenkii ugu dambeysay oo sheekha aan insha Allahu tacaala telefoon ahaan macsalaameynaynay. Marka tegitaanku inaga tegay dabcan aad baynu uga xun, in haddana inuu qolada kale walaalaheen u tago ugu sii muxaadareeyadana waa ku faraxsan. Marka insha Allahu tacaala taas waa taas. Sida kale su-aalo fara badan baa yaalla. Waxaan isku dayay inaan kala maro, aan isku dayay balorta mawduuca wax waafaqsan uu sheekhu hadda ka hadlayo. Laba su-aalood keliya aan ku arkay wax mawduuca waafaqsan. Su-aaluhu intaa ujeedaan hadda meesha yaalla. Marka balaan iyaga ka bilaaba insha Allahu tacala in la soo gaabiyo kolleyba. Su-aasha koowaad waxa uu leeyahay Sheekh, haddii aan ahay taalibulcilmi oo aan rabo inaan dalalka kale waxbarasho u raadsado, waalidkeyna aanay arrinta raalli iga ahayn oo aanay ogolayn inaan tago, maxaan samayn karaa? Ma waxbarashadii baan u baahanahay baan aadaa mise waalidkaan adeeca?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalidka daacadiisu waxay ka mid tahay waajibaadka waaweyn ee islaamka uu faray. Siday Soomaalidu u moodeyso inuu fududiyo, uma fududaa. Waalidka in la ateecaa waa waajib haddaanu macsi ku faraynin. Aqoontana halkaad joogto waad ku baran kartaa. Culimadii hore safarka waxay bilaabi jireen halkay joogaan aqoonta taalla marka ay ka jabgareeyaan, marka ay qabtaan. Dadku maanta isagoo Sheekha halkan joogaa Riyaad Saalixiinku akrinaya aan baranin buu odhanaya Bukhaari baan meel heblaayo ka soo qaadaya. Waxay ahayd asalku waxa meesha lagu hayo horta inaad qabato, dabeetana aad ziyaado dalabto, rixladu bilaabanto. Laakiin adigoo aan intii meesha lagu hayayba qaadanin inaad rixlo iska dalabtaa laga qurux badan. Waalidkana ha la ateeco. Maantana miiniska wax loo bartaa aad buu u tiro badan yahi. Netkoo qura hadaad gasho waxaa laga yaabaa ayi kitaab shareecada ka mid a, masalan islamway.com haddaad gasho, 60,000 oo cajladood baa ku jira. Waxaa laga yaabaa ayi kitaab ama ayi fanaad wax uga baahnayd kutub culamadii waaweyneed akrida inaad ka dhex helayso, inkastoo aanay isu dhigmin sheekh aada hor fadhido wax ka qaadanayso iyo record la dhegeysta aanay isku mid ahayn. Haddana waxaan uga jeedaa haddaad dayaxa weyda bay Soomaalidu tiraa xidigaha lagu guureeya. Haddaad sheekh la waayo qaab kaloo badanoo wax loo baran karaa jira. Inaad wax barataabaa muhima. Ka labaad aan tilmaamayna waxa weeyaan waalidka joogta kuuma rabo inuu ku ciqaabo ee adigunbuu dantaada ka raba. Idan la negotiate gareeya, wax ka dhaadhic, waa la isqanciyaa, aliqnaac. Qofka bini aadamka lama yidhahdo waxaasaan rabaa inaan sameeyo, waa inaad qancin karto. Xaawil waalidkaa cid kaaga naxariis badani ma jirto, xumana kulama rabo. Waalidkaa haddaad qancin kari weydo cid kalena qancin kari maysid. Hadaad waalidkaa qancin kari weydo, qofkii dad kuugu dhowaa ee kuugu naxariis badnaa ee ku nafaqaynayo ku hayay haddaad qancin kari weydo, cid ka fogna inaad qancisaa way adagtay. Idan usluubka ah waalid baa diidan, anigu waxay la tahay inuu qaldan yihi. Waalid inaanu wanaaggaa diidanayne, adaa usluubkaad wax u cardinaysaa uu fool xun yihi, qaabkii uu ku qanci lahaa qaab aan ahayn baad wax u dhigaysaaye, adiguna dib ugu noqo. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Wuxuu leeyahay saa'ilka kale, qof yani inuu diinta dadka gaadhsiiyo doonaya isaguna aan aqoon lahayn, marka muxuu noqonayaa xukunkiisa? Wuxuuna aqoonin dadka u sheegaya saas soo qoray.
Laba masalaa kala nooca. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmin baa ilahay. Waxaanad aqoon u lahayn ay isdul taagay, waa khatar waxaanad garanayn inaad sheegto. Taa macnaheedu maaha dadku inuu wada aamuso, afka xidho, yidhaahdo Ibnu Baz alla u naxariistiyo intii lamidun baa wax sheegtay, anagu waa aamusnaanayna. Iyana maaha. Balliquu canii walow aaya baa meesha taalla. Meesha waxa sax ahi wuxuu yahay, waxa aad sheegaysaa waa inuu noqdaa waxaad hubto inuu sax yahay, bes waa intaa un. Waxa aad sheegaysaa waa inuu noqdaa waxaad hubto inuu sax yahay. Wixii aad garanayso sheeg, wixii aanad garanayninna garan maayo dheh. Soomaalidana mooye meelay ka soo raacday, waxaad moodaa garan maayada inay ceeb u yaqaaneen. Ninkii hebel haba su-aal baa la weydiye, waabu garan waaye. Ceeb maaha. Xataa dunidan jaamacaadka reer galbeedka iyo meelahan haddaa yaro tagtaan, waxaad arkaysaa professorka dheere subjectka dhigaya kuu dhigaya laba saddex su-aalood weydiinaysaa, garan maayo iska kaa odhanaya. Way noloshooda caadigaabay ka mid tahay. Ardadu dib u weydiiyana wuxu idhaha yaa garanayo, arday halkaas ka fadhiyun baa le anaa laba buug oo kale akriyo, caynkaa iyo caynkaasay sheegaysaa, bal baadha buuggaa u hebel sheegaya buu kuleeyahy. Ceeb ma aha inaad masale iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddobaba garan weydaa. Idan adigu fikradda odhanaysaa waxbuu garan waayey ha isku qafilin. Qof bini aadam aan wax garan waayeynina ma jiro. Qof bini aadam oo wax walba yaqaana, master know all ma jiro. Ilahay un baa wax walba yaqaana subxaana wa tacaala. Markaad wax taqa, qof aan waxba aqoonina ma jiro. Dadka bar ba waxay dhahaan kuwana waa aqoon-yahano, kuwana qof aan aqoon-yahan hayni ma jire. Wuxuu aqoon-yahanka kuyun baa kala gedisan. Ninka geela sida loo dhaqa yaqaana waa aqoon-yahan, laakiin aqoontu yaqaan ba aqoon geela. Geel si loo raaco, loo maalo, loo dhaqo, shilinta looga guro, loo ceelgeeyo, loo waa aqoon, laakiin aqoontu yaqaanaa ah baabkaa ku saabsan. Qof waloo bini aadami ba aqoon buu yaqaanaa, lakin waa laga yaabaa fieldkaad adigu taqaano field aan hayn inuu yahay wuxuu yaqaano. Sidaa daraaddeed war inaad wax garan weydaa ceeb maahe, ha ka xishooni. Nolosha oo dhan ma garanaysid, waxaa taqaano un sheeg markaad wax sheegaysana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Su-aasha kale waxau leeyahay wadcigay ku saabsan tahay, mawduuca kuma jirto. Waxau leeyahay dad fara badan oo ka mid a dadka Soomaalida waddanka degan marka ay aroos dhiganayaan waxay sameeyaan xaflado. Xafladahana waxay ugu yeedhaan muxuu ahay xataa dad gaalaha ayay ku casuumaan. Qoobka ciyaar baa la sameeyaa oo rag iyo dumar baa wada muxuu ahay daanis sameeya. Arrinkaasana yaa lagu aasaasaa reerka, kharash fara badan oo غeyr caadi iyo haa'il ahina uu ku baxa. Shareecadu maxay ka qabtaa buu leeyahay?
Samaha iyo wanaagga dadku uu kala yaqaana. Alxalaalu bayin alxaraamu bayin buu nabigu yihi. Xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay.
Idan waxa saxa iyo waxa qaladka waa kala garanaysaa, laakiin tala bixin baan idin siinaya. Reerka markaad guursanaysay wadaad baad baadi doonta. Wadaadka maxaad ku falaysa? Waxaad ka rabtay inuu si sharciga waafaqsan aada u guursato. Waxaad ka cararaysay zino, macsi inaanad ku dhicin, aada xalaal hesho. Xalaashii markuu Alla ku siiyey inaad ku caasida Ilaahay maaha. Reerka maxaad ka rabtaa? Waxaad ka rabtaa in Alla kuu barakeeyo, oo caruur baraka leh oo khayr leh oo dad wanaagsan oo wax ku maqla oo caynkan. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa. Ilahay wuxuu lehay subxaana, qofka gurigiisa ku aasaasta taqwo iyo Ilaahay cabsidiisa, Ilahay uu kuu wanaajinaya. Haddaad Ilaahay macsidiisa ku aasaasto, waxaanaynu caruurtiibaa imtixaan noqotayda hayno, innagaa imtixaannimada bilownay, innagaa ku bilownay Ilaahay macsidiisii. Waxay ahayd inaynu Ilaahay daacadiisa ku bilowno. Markaad dukaan furanayso, waxaad jeceshay inuu tijaarada kuu aada faa'iido, dabeetana ma jeclid wax xun inaad iskaga bilowdee wax khayr leh. War reeraha wax xun ha iskaga bilaabina. Ilaahay baad baryaysaa in Ilaahay ubad saalixa ku siiyo, gabadha saalixad kaaga dhigo, reer fiican inaad hesho. Wanaagaad Ilaahay ka doonayso macsi ha ku bilaabin, ee waxaad ku bilowdaa wax khayr leh. Macaasida tanna haddaad lacagaad bixiso u baahan tahayna, inanta reerkooda iska siiya, aabbaha iyo kuwa u diro kuusoo ducaynaya, iyaga ka khayr badan. 2000 habeenkaa la burburinayo ama 3000 dollar la burburinayo, waxaad odhanaysaa islaanta wallahi dumarkii waxa la yidhi lacagga badan ka bixi, oo lacag badan ba waad khasaaranaysaa, waxaad ka wadaa 2000. Bal islaanta waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo reerka inanta dhashay iyo islaanta iyo baan ogolayn oo rabta inanteeda in aroos loo dhigo. Islaan kastood $2,000 u dhiibta, Allah ku barakeeyo unbay ku odhan doontaa, saa doonta. Marka waxba ay khasaarayn, wixii khayr la sameeya.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allah fiik. Waxa uu leeyahay saa'ilkani waa su-aal kale iyaduna dabcan wadciga aad moodo inay yaro waafaqsan tahay, ku saabsan tahay. Wuxuu leeyahay dadka qaar baa jira kaniisado ku xaraysta line iyagoo doonaya inay ku dhoofaan, kaniisad Canada, kaniisad maxay Maraykan, kaniisad una socdo inay ku dhoofaan. Laynka ay kaniisadda ka sugayaan, maxay shareecadu ka qabtaa?
Waxaydan garanayni weydiiya, waxaa garanaysaan waxba hay weydiinina.
Talooyin bixin ay waayo.
Wasalaamu calaykum.
Waayo, insha Allah waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aashan oo dambe. Su-aal ma waxa weeyaan, gabadh baa soo qortay su-aashan. Insha Allah tacala salaadaan tukanayna. Waxay leedahay: sheekhow, waxaan ahay gabadh xanuunsan, dhakhtarro fara badanna waan aaday oo xanuunkaygiina weli waxba iskama bedelin. Ilaahay caafimaad ii weydiiyey. Waxaan doonayaa in kaloo muslimiin inay aamin ii tiraahdo. Jazaaka Allahu khayr.
Ilaahi subxaana watacaala iyadiyo inta muslimiina kale dhiba haysataba caafimaad khayr qaba ha siiyo, caafimaad khayr qaba Allah ha siiyo subxaana wa tacaala. Muslimkana dhibta haysato dhan Ilaahay ha ka qado subxaana wa tacaala. Kuwii Ilaahay gartay ariiqiisa ku sugmana Allah inaga yeelo. Wasala allahuma cala nabi Muxamed wcala ali saxbi wasalam.